جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
Nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu yidhi maalin kastoo qoraxdu soo baxdo, qoraxda laba malag baa la soo baxa. Labadaa malagi way dhawaaqayaan, waxaa maqlaya hadalkooda dhulka korkiisa inta ku nooloo dhan, jinka iyo insiga mooye, inta kaleo dhan way maqlayaan. Maxay leeyihin? Waxay leeyihiin: ayuha annaas, wardadow, halumuu ilaa rabbikum, war Rabbigiin xaggiisa u imaada, war aakhiradiinna soo aada, war Rabbigiin daacadiisa soo aada. Maxaa yeelay wixii yar oo kugu filan baa ka khayr badan wax badan oo ku mashquuliya. Wixii yar laakiin kugu filan, noloshaada asaasiyaadkeeda daboolaya, khalqiga baahidiisa kaa kaafinaya, ayaa ka khayr badan wax badan oo kaa mashquuliya aakhiradaada. Xaqiiqadu sidaa iyadaa wey. Ruuxa muslimka waxaa la doonayaa marka inuu yidhaahdo, inuu ahaado ruux qaanica, iimaan ku qaba wixii rabbigiisii raallina ku ah, kadibna wixii rabbi agtiisa yaallee rabbi u qorayna dariiq saxsan ku raadiya, wixii laga maarmaan ah, dariiqa khaldanna ka leexda. Maxaa yeele rabbi agtiisa waxa yaalla tabaaraka wa tacaala, siduu nebigu yidhi: fainahu laa yunaalu bima cinda Allahi ila bitaaca, laa yunaalu maa cinda Allahi bilmacsiya. Ilaahay waxa agtiisa yaaliya qaybtiisa dariiq xun iyo macsiyo laguma raadiyo, xaaraan laguma raadiyo, ma ka dhargaysid marka. Bal Ilaahay tabaaraka wa tacaala barakaduu ka qaadayaa, waxaad ku gubatuu noqon. Adduunka oo dhan haddii lagugu sii daayo oo waxaa yaalloo dhan lagu siiyo, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu qodobkaasi qanacsanaanta qalbiga kaa qadiyo, waad guban, xoolahaaga laftiisaa lagugu gubi. Rabbigaan wuxuu ihi tabaaraka wa tacaala munaafiqiinta markuu ka hadlayay: xoolahoodiiyo carruurtooda badnaantooda iyayna ku cajabinin, waxba ha u bogin. Alla wuxuu doonayaa adduunka intay joogaanna xoolahooda in lagu cadaabo, naftuna ay ka baxdo iyagoo gaalo ah. Xoolahoodii baa lagu cadaabaya, waa cadaaban yahay, waa kadeedan yahay, waa ordayaa. Sariirta markuu tago fikir, subaxdii markuu soo kaco waa kallahayaa, walbahaar iyo wadna kurkur baa dilay, waa rafaadsan yahay, waa degi la'yahay. Xoolihii baa lagu cadaaboo lagu kadeeday. Siduu iyaga u daba socdana gaalnimuu ku dhiman iyo diin la'aan. Taasuu rabbi doonayaaye waxba ha la cajabin buu rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka waxaa la doonayaa macnaha saxda inaad fahanto Rabbigaa tabaaraka wa tacaala, iimaan, mabda' saxsan, caqiido suuban, yacni qanacsanaan wixii Ilaahay ku siiyood xalaal ku raadiso, wixii aad heshayood ku qanacdood iimaan ku qabto. Intaa Rabbigaa hadduu ku siiya waxba kaama maqlo. Haddii kale wixii intaa ka badan wuxuu noqonayaa dhib iyo rafaad. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, saxaabiga la yidhahda Xakiim ibnu Xisaam ayaa wuxuu yidhi: rasuulkaanu imi sal alla alay wasalam, markaasaan wax weydiistay, waa isiiyey nebigu sal alla alay wasalam. Mar labaad baan weydiistay buu yidhi, wuu isiiyey. Mar saddexaad baan weydiistay, waa isiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: Xakiimow, xoolahani waa cagaaran yihiin waana macaan yihiin, midabkoodu waa cagaar, dhadhankooduna waa macaan, nafta aad u jecel waay. Shaygu mar hadduu cagaar yahay macaanna ku darsado, naftu aad bay u jeceshay. Ruuxii ku qaata buu nabigu uri sal alla alay wasalam bisakhaawati nafsin, naftiisa deeqsinimadeeda, kaaftoomid, u hanqaltaag la'aan, iimaanka, qanacsanaan, ruuxii ku qaata, Waxoogaagaa uu qaatay waa loo barakaynaya. Ruuxiisa ku qaata biishraafi nafsin, hanqaltaag, iimaan la'aan, dariiq xun, loo barakayn maayo buu nebigu sal lla alay waslam. Markaasuu wuxuu noqonayaa mid wax cunayo oon weligii dharkaynin. Cuntadii haddii aan cunayso un, laakiin aadan kaba dhargaynin, ka war tan cun oo saxankan gal oo halkan mar oo haddana macdaali kuma deeqayso, kaasoo kaluu noqonayaa buu nabi sal lla alay slam. Waa milyaneerka xoolaha badan ee haddana aan is ogayn inuu xoolo leeyahay, faqiirkaee qalbiga faqiirka ka awa. Xoolihiisiibaa adduunka jabinaya. Wax yar wax yar markii uu bixin maagana waxaad moodaa kaannahu inuu yahay afqaru khalqi illaah, Ilaahay addoommadiisa midka ugu faqiirsan inuu yahay. Leanna waxa weeyaan waxani wuxuu qiimo ku yeeshaa Rabbigaa tabaaraka wa tacaala qalbigiiyo qalbigaaga inuu qanacsanaan geliyo. Saasaa qiimo ku yeeshaan, ama ha bateen ama ha yaraadeen. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, gacanta sare ee wax bixinaysa ayaa ka khayr badan gacanta hoose ee wax weydiisanaysa. Darsigaa markuu nebigu siiyey sal lla alay waslam Xakiim ayuu wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, Ilaahayga xaq kugu soo diray baan ku dhaartay, maanta wixii ka dambeeya ruux wax uu haysto gacantiisa ku jira inaanan ka nusqaaminaynin ilaa aan adduunka dhaafo. Taasuu ku dhaartay. Nebigu markuu geeriyooday kadib, Xakiim ibnu Xisaam waxaa u yeedhi jiray Abubakar xilliguu muslimiinta xilkooda hayay. Wuxuu ugu yeedhi jiray xaqiisa, xoolaha fayga ah ee gaaladu ka carartay ee muslimiintu leeyihiin. Markii dowladdu qaybinayso, war xaqaagii kaalay qaado, ma rabo. Laanna nebiga hortiisa muxuu ballan galay? Inuusan wax bini aadam gacantiisa ku jiro bixaqin aw bikayri xaq inuusan qaadanayn. Xilligii Cumar buu haddana Cumar u yeedhay, warkaale xaqaaga qaado, ma qaadanayo mana imaanayo. Ilaa Cumar markii dambe uu u baahday inuu muslimiinta markhaati geliyo, muslimiintiiyo markhaati ka ahaada, Xakiim xaqiisi intaan ugu yeedho inuu qaadan la'yahay, markhaati ka noqda, oo nin xoolo loogu yeedhahayo qaadan la oo haddana laga yacni muxuu ahaayey lagu kari la'yahay. Weligii ibni aadam gacantiisa wax ku jira kamuusan nusqaaminin kamana qaadanin ilaa uu adduunka dhaafo, ilaa uu sidaa ku geeriyooday. Cifa iyo qanaaca, dhowrsoonaan iyo qanacsanaan, mathal caali awa. Waxaa la doonayaa ruuxa muslimka ah qanacsanaantaa inaad raalli ku noqoto. Rabbigaa wuxuu kuu qoray, wuxuu kuu qadaray, wuxuu kuu qaybiyey Rabbigaa tabaaraka wa tacaala. Wixii Rabbi tabaaraka wa tacaala uu qaybiyey markaad raadinaysana, dariiqaad ku raadinayso sax oo dariiq xun ha ku raadin. Wixii Rabbi ku siiyey markuu ku siiyana, Rabbigaa u shukri tabaaraka wa tacaala. Waxa kuu kaalmayna wuxuu yahay oo kuugu kaalmaynaya arrintaa iyada ah, mar walba inaad fiiriso dadka kaa hooseeya ee aadan wax ku qaybsanin oodan fiirinin dadka kaa koreeya. Allah addoommada waa kala fadilay, qaar baad dhaantaa, qaarna way ku dhaamaan. Markaad ismiisaamayso mar walba ka kaa hooseeya fiiri. Haddaadan qadadii haysanin, mid aan qada iyo qureec iyo casho haysanin baa jooga. Haddaad waxoogaa biilkii wax kaa kala dhiman yahay, mid uu ka kala dhiman yahay naafo ah oo curyaan ah oo lixdiisii lixaad dhiman yihiin baa jooga. Wax kastoo tahay dadkaa hooseeyaa jooga. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam, kuwa idinka hooseeya fiiriya, kuwa idinka sarreeya ha fiirinina. Taasaa u dhow in nicmada Ilaahay aydan xaqirin. Allah nicmadiisa ma xaqiraysa, lianna kullamaa aad fiiriso dadka kaa hooseeya waxaad arkaysaa Ilaahay inuu fadli ku siiyey, shukri baad ku kacaysaa marka. Laakiin haddaad mar walba dadka kaa sarreeya aad fiiriso, waxaad xaqiraysaa oo yasaysaa wixii Rabbi ku siiyey, leanna mar walba dad baa kaasii korreeya, caafimaadka iyo xoolaha iyo muxuu ahaay diinta iyo wax walba dad baa kaa korreeya. Xagga diinta marka la yidhaahdo oo taacada aakhare la yidhaahdo oo wixii Ilaahay kuu dhowaynaya ay noqoto, waxaa la fiiriyaa cidda kaa korraysee kaa horraysa, kaasaa lagu daydaa. Ruuxa kaa diin fiican, kaa aqoon fiican, kaa cibaado fiican, kaa dadaal badan, kaasaa la fiirsadaa markuu camalku camal aakharaya. Ka kaa hooseeya dib looguma noqdo. Laakiin markay adduunya timaaddo, Waxaa wax lagu miisaantaa oo lagu qiyaastaa ka kaa hooseeya, si Rabbigaa nicmadiisa aadan u yasinoo u xaqirin. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم من أرادنا وأراد المسلمين بسوء فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره في تدميره يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا.
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا.